Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma waafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa bilowga suuratu Aali Cimraan. Haadihi suura waa suuradda saddexaad tartiibta suwarka Qur'aanka, waana madaniya bilijmaac. Aayaadkeeduna waa 200 oo aayadood, kelimaadkeeduna waa 3460 kelmadood, xuruufteeduna waa 14,525 xaraf. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadih. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa garanaya xuruuftaas muqatacaadka ah waxa uu uga jeeda, Allah garanaya. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Allahu Allah, ilaaha keligii xaq lagu caabudaa. Laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, isaga mooyaane. Alxayu ila alxayu, allaha nool mooyaane. Markaa damiirka waa markaynu ka bedello ama khabar mubtadihiisii maxduufi aynu ka dhigannaa oo alxayu ay huwa alxayu, huwa rabbi alxayu waa ka nool nolosha dhammayska tiran ee cadamna aanu ka horrayn, zawaalna aanu ka daba iman doonin. Alqayuumu waa allaha heeganka ah ee iskii u taagan makhluuqaadkiisana maamulaya. Aayatulkursigii bay nagu soo martay fii suurati Albaqara in muraadka alqayuum looga jeedaa uu yahay alqaa'imu binafsihi almuqiimu ligayrih, waa ka iskii u taaganeen axadna u baahnayn, hayrkiina arrinkooda u qumaya iyo khalaa'iqda oo maamulaya makhluuqaadkiisa oo dhan. Alla waxa uu yihi nazala, Ilaahay waa soo dejiyey. Nazala waa uu soo dejiyey, huwa rabbi calayka korkaaguu ku soo dejiyey nebi Muxamedow, alkitaaba, kitaabka Qur'aanka ayuu korkaaga ku soo dejiyey. Bilxaqi, xaq ayaanu ku soo dejiyey. Musadiqan, xaal uu yahay mid rumaynaya kitaabkaasi, limaa wixii bayna yadayhi hortiisa ahaaday oo kutubtii samaawiga ahayd ee ka horreysay ah. Wa anzala, waa uu soo dejiyey rabbi attawraata, kitaabkii Towraad ahaa ee Muuse lagu soo dejiyey Allah baa soo dejiyey. Waalinjiila, kitaabkii Injiil ahaa ee Ciise lagu soo dejiyeyna rabbi waa uu soo dejiyey. Min qablu ay min qabli tansiili alqur'aan, Qur'aanka intaan la soo dejin horteed ayaa Towraad iyo Injiilba Allaahu soo dejiyey. Hudan, xaal ay hanuun yihiin Towraad iyo Injiilba, oo mastarka sidiisa loo daayo oo isagaana ablaqah oo ka xeel dheer isamka faacil, ama lagu awilo isam faaciloo hudan ay haadiyeyni, xaal ay yihiin Towraad iyo Injiil kuwa hanuuninaya linnaasi, dadka kuwa hanuuninaya xaal ay yihiin. Wa anzala, waa uu soo dejiyey rabbi alfurqaana, ay alkutuba alfaariqata bayna alxaqi waalbaatil. Waxaa lagu soo dejiyey kutubihii kala saarayey xaqa iyo baatilka, oo sida raajixa waa Alfurqaan in waxa weeyaan lagu macneeyo cumuuma alkutubi asamaawiya. Marka macnuhu waxa uu noqonayaa min cadfi alcaami cala alkhaas. Saddexdaa kitaabee waaweyn kolkii lasoo sheegay, waa Qur'aanka iyo Towraad iyo Injiile, ayaa waxaa lagu cadfay kutubihii kale dhammaantood, kitaab welibana gaar ahaantiisa yufariqu bayna alxaqi waalbaatil, xaq iyo baatilka waa kala saarayaa, oo sifada iyo tilmaanta furqaantu kitaab walba waa ku rumoobayaa ee Qur'aanka oo keliya ma aha. Culimmada qaarkoodna waxay ku fasireen alfurqaana Qur'aanka in looga jeedo.
Alla waxau idhi ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa kuwa ka gaaloobay, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran. Wallaahu allana casiizun waa mid khaalib oo awooddiisu adagtahoon cidina beegsan karin, cid ka hor iman kartaana aanay jirin, kaasoo duntiqaamin aargoosi u saaxiib ah. Waxaa Towraad iyo Injiil iyo kutubaha kala soo dejintooda lagu tilmaamay ama laga cabiray anzala. Qur'aanka soo dejintiisana waxaa laga cabiray nazala, ficilka mudacafka ah oo faa'iideynaya takraar. Marka Jalaaleynkuba sida uu tilmaamayo, tadciifku waxa uu faa'iideynayaa tanziilan bacda tanziil, in kolba qeyb la soo dejiyey oo uu kala dambeeyey iyadoo kolba qaybi ay soo degayso. Laakiin Towraad iyo Injiil wa anzala waxaa looga cabiray liinzaalihimaa dufcatan waaxida, mar keliya iyagoo isku duuduuban ayaa la soo dejiyey. Allah waxau idhi ina Allaha alle laa yakhfaa kama qarsoona calayhi alle korkiisa shay-un shayna kama qarsoona, fil ardi arlada dhexdeeda waxba kagama qarsoona, walaa fi samaa samada dhexdeedana waxba kagama qarsoona Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin Jalaaluddiin Asuyuuti waxau odhanayaa wakhasahumaa bidikri lianna alxisa laa yatajaawazuhumaa. Waxaa labadooda gaar ahaan loogu xusaa had iyo jeer sida halkan oo kale, ilain meel laba Ilaahay wax kagama qarsoona, cir iyo dhul iyo meel kala toona. Laakiin labadooda waxa gaar loogu carabaabaa waayo aadamaha iyo makhluuqaadka dareenkoodu labadaa ma dhaafsana. Oo bani aadamku kor hadduu eegana samaa u muuqato, hoos hadduu eegana dhulbaa u muuqda, labadaa dareenkiisa iyo xawaastiisu ma dhaafayso. Marka labadaa aynaan inaku ka gudbi karayn ayaa la cabiray, ee meel laba Ilaahay waxba kagama qarsoonaan karaan, dhul iyo cir iyo meel kala toona. Huwa Rabbi aladii waa Allaha yusawirukum idin qaabaynaya fil arxaam, ilmagaleennada dhexdooda Rabbi waa ka idinku qaabaynaya siduu doono idin ekaysiinaya. Lab iyo dhadikaad noqonaysaan, waxa weeyaan suuradiinnu qaabka ay noqonayso, caddaan iyo madow midabka aad yeelanaysaan, si alla siduu doonu halkaa idinku qaabaynaya muuqaalka aad yeelan doontaan. Arxaamna raximka waxaa raxim loo yidhi liannahu bisababihi yataraaxamu alkhalqu, waayo sababtiisa la ysugu naxariistaa oo dee dadka arxaamta ee qaraabadaee isku dhowi raximnimadaa ay meel ka soo wada baxeen darteed bay isugu dabcayaan isuguna naxariisanayaan. Sidoo kale qaraabada arxaam waxaa loo yidhaa dee likhuruujihim min raximin waaxid, maadaama meel keliya ay ka soo wada baxeen oo ka soo wada jeedaan. Huwa Rabbi alladii waa Allaha yusawirukum idin qaabaynaya fil arxaami, ilmagaleennada dhexdooda waa ka idinku suuraynaya, kayfa yashaau sida uu doono ayaa Rabbi halkaa idinku qaabaynayaa oo muuqaalka uu doono ayuu idin yeelayaa. Laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin, xaq mid lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alcasiizu huwa Rabbi alcasiizu, Allaha qaalibkee awoodda adag la weeyi ee cid alla cid is hortaagi karta aanay jirin. Alxakiimu waa Allaha xikmadda badan. Huwa Rabbi alladii waa Allaha anzala soo dejiye calayka korkaaga ku soo dejiyey Nebi Muxamedow alkitaaba, kitaabka Qur'aanka ah ka korkaaga ku soo dejiye weeyaan Rabbi. Minhu kitaabka Qur'aanka ah waxaa ka mid ah aayaatun, aayaad baa ka mid ah, aayaadka oo muxkamaatun la sugay, ay waadixaatu dalaala, dalaalada iyo waxay tusinayaan uu cad yahoo macnahoodu u muuqdo oo aan u qarsoonayn. Aayaadka muxkamaadka ahoo hunna iyagu ummulkitaabi, kitaabka asalkiisa ah. Minhu kitaabkii Qur'aanka ah waxaa ka mid ah aayaatun, aayaad baa ka mid ah, aayaadka oo muxkamaatun la sugay oo macaanidoodu ay waadix yihiin oo ay muuqdaan. Hunna aayaadka muxkamaadka ihi ummulkitaabi, kitaabkani Qur-aanka asalkiisa iyo asaaskiisa weeyi. Iyagaa asal u ah, iyagaana u badan, iyagaana wixii laysku qabta layskula soo noqonayaa oo marjica iyo meesha loo soo noqonaya ay yihiin. Wa ukharu mutashaabihaat.
Ay wa minhu aayaatun ukharu, waxaa kaloo kitaabkii ka mid ah aayaad kale, aayaadkaa kale oo mutashaabihaatun isku eg eg, oo macnaha macaanidoodu aanay waadixayna ay qarsoon tahay, oo macaani iyo ixtimaalaad kala duduwani ay ku soo aroori karaanoo siyaabo fara badan loo fasiran karo, dhinacyo badanna loola dhaqaaqi karo. Fa ama aladiina haddaba kuwa fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda ay uu ku sugan yahay zayqun, iilashada ama leexashada ay xaqa ka leexanayaan, kuwa qalbigooda leexashadu ay ku sugan tahay ee xaqa ka iishay, fayattabicuuna waxay raacayaan maa shay bay raacayaan kaasoo tashaabaha isu ekaada huwa maagu oo minhu kitaabka ka mid ah. Kuwa haddaba qalbiga ka leexsan waxay raacayaan aayaadka kuwooda mutashaabiha ah ee isku eg eg ee macnahoodu aanu aada u muuqan. Maxay u raacayaan mutashaabiha? Ibtiqaa'a alfitnati liibtiqaa'i alfitna, fitno doonis ay doonayaan darteed bay mutashaabiha u raacayaan. Iyo wabtiqaa'a ta'wiilih walibtiqaa'i ta'wiilih, waxaa kalooy mutashaabiha u raacayaan leexintiisa iyo awilaadda ay awilayaan doonista ay doonayaan darteed bay u raacayaan. Wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu, kaa mutashaabiha tafsiirkiisa iyo xaqiiqadiisa ma oga, ila allaahu alla mooye cid kale ma oga. Waalraasikhuuna kuwa ku xididaysa filcilmi, cilmiga dhexdiisa kuwa ku sugnaadee ku xididaystayna, yaquuluun waxay odhanayaan aamanaa waan rumaynay bihi mutashaabiha, kullun mid wal oo muxkamka iyo mutashaabiha ka midihiba min cindi rabbina, rabbigayo agtiisuu ka ahaaday. Wamaa yadakkaru kuwaan toobi maayaan oo waxba ku qaadan maayaan ilaa ulul albaab, caqliga fayow kuwa u saaxiibkaa mooye cid kale. Rabbanaa Rabbigayow bay odhanayaan, waa maquulkii raasikhiinta oo maquululqowlkoodii baa weli sii socda. Waxay odhanayaan raasikhiintaasi rabbanaa Rabbigayow laa tusiq ha leexinin quluubanaa qalbiyadayada ha leexinin bacda id hadaytanaa markaad hanuunisay dabadeed Allahyow qalbiyadayada ha leexin, oo wahabna sii lanaa annaga min ladunka agtaada Allahayow waxaad naga siisaa raxmatan naxariis naga sii, waayo innaka adigu Allahayow anta adigu alwahaabu ka waxbixinta badan ayaa tahay. Rabbanaa Rabbigayow innaka adigu jaamicu nnaasi dadka ka soo kulminayaa tahay, liyowmin lixisaabi yowmin, maalin xisaabteedaa dadka u soo kulminaysaa. Ama Jalaaludiin Asuyuudi sida uu leeyahay laamta waxaad ka dhigtaaba bimacnaa fii, oo liyowmin ay fii yowmin, maalin dhexdii baad Allahayow dadka soo kulminaysaa, maalinka oo laa rayba wax shakii fiihi dhexdiisa aanu ku sugnayn, ay fii wuquucih, yacnii inuu dhacayo wax shakii maalin aanu ku jirin oo dhiciddiisu ay dhab tahay Allahayow dadka ka soo kulminayaa tahay. Ina Allaha alleh waa iltifaatun min alkhitaabi ila alghayba, sidii khitaab loo soo waday ayaa haddana haybo la cabiray, oo ina Allaha markii hore innaka jaamicu nnaas khitaab baa soo socday. Ina Allaha alleh laa yukhlifu ma khilaafo oo ma baajiyo almiicaada, ballanta Ilaahay ma baajiyo. Waxaana ka mid ah bacdiga iyo ballanta uu ku qaaday, dee waa soo bixinayaa addoommadiisa oo baajin maayo, ballamihiisoo dhanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala baajin maayo ee waa xaqiijinaya. Haadihi alaayaat Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu kaga warramay aayaadkan u dambeeya in kitaabkani qur'aanka ihi aayaadkiisu ay laba u qaybsamaan, muxkamaad iyo mutashaabihaad. Macaani fara badan baa culimmadu ay ku tilmaameen, laakiin macnaha ugu raajixsani waxa weeyaan in la yidhaahdo muxkamaadku waa waadixaatu dalaala, waa aayaadka macaanidooda iyo dalaalada ay tusinayaan ay cadcad yihiin ee aan la jiidjiidan karin.
Ama aan la leexsan karin oo qofku aanu ta'wiil iyo taxriif aanu ku samayn karayn. Mutashaabihaadkuna waa aayaadka isku eg eg ee macnaha macaani fara badan iyo ixtimaalaad fara badani ay ku soo aroori karaan. Ilaahay markaa waxa uu tilmaamay Qur-aanka asalkiisiiyo siduu u badan yahay waa muxkamaadka waadixaadka ee cadcad ee aan u caad saarayn. Inta yar ee mutashaabihaadka ana waxa marjic u ah oo caddaynaya oo loola noqonayaa muxkamaadka cadcad. Laakiin Alla wuxuu tilmaamay addoommadiisa qaar ka mid ah oo kuwa leexsan ah inaanay muxkamaadkaasi xaggiisa u baydhayn, laakiin ay raadsanayaan wax alla wixii tashaabuh iyo isku ekaansho uu ku jiro ee ay wax ka dhex dayi karaan, iyadoo muraadkoodu uu yahay fitno waxa weeyaan ay doonayaan iyo leexin inay leexiyaan ay rabaan. Oo qofka ahlul ahwaa'i waalbidac, qofka hawa raaca ah ama mubtadica ah, nusuusta waxa uu doonayaa hawadiisa inuu waafajiyo, hanuun dooni maayo, laakiin hadba waxa uu rabaa hawada iyo rabitaankiisa inuu waafajiyo, intuu luqunta soo qabto nusuusta uu soo qalloociyo. Marka ahlul ahwaagu meelaha ay ka faa'iidaysanayaanay isleeyihiin wax ka dhex doondoona, dee muxkamaadka kuma dhici karaane waa mutashaabihaadka, iyagoon muxkamaadkii ula soo noqonayn. Haddaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allahu waalraasikhuun. Mutashaabihaas waa kuwa macaanida iyo ixtimaalaadka fara badani ay ku soo aroorayaane, ma oga tafsiirkooda iyo xaqiiqadooda alle mooyaane. Halkan laba tafsiir baa ku jira. In la yidhaahdo wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, halkaasi waa waqfi laazima, oo waalraasikhuuna waa jumlo istinaafiye cusub oo la bilaabanayo, mubtaduu noqonaya, yaquuluuna jumlada ficliyadiina khabarkay noqonaysa. Marna waraasikh al ila allaahu laguma joogsanaye e waa waxaa lagu cadfayaa waalraasikhuuna lafduljalaalaha. Labada macnona waxay kala yihiin, tashaabuhu waa laba mid. Marna waa tashaabuh mutlaq xaqiiqi ah, tashaabuha mutlaqa ah ka si walba mutashaabih u ah in macnihiisu sinaba u muuqan, waxaa la yidhaahdaa mutashaabih mutlaq aan waxba laga soo reebayn. Kaasi markaa waa mima sta'hara Allahu bicilmih, waa ka cilmigiisa Ilaahay uu la gaar noqday mutashaabiha mutlaqa ah een alla mooye cid kale ogeyn. Yacni mutashaabiha mutlaqa ah Ilaahay mooye axad kaloo ogi ma jiro. Waa sida dee saacadda qiyaame xilliga ay dhacayso, sida xaqiiqada iyo kayfiyada dhabtee asmaada iyo sifaadka alle ay leeyihiin, sida xuruuftan muqatacaadkaynu leenahay Allahu aclamu bimuraadi, waa mutashaabih mutlaq. Marka mutashaabiha mutlaqa ah ee alle mooye cid kale aanay ogeyn, marka macnaha la qaato ila Allah waa waqfi laazima, oo markaa macnuhu waxa uu noqonayaa wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu mutashaabiha mutlaqa ah ee si walba macnihiisu uu inooga qarsoon yahay sinaba aanu inoogu muuqan, kaa ta'wiilkiisa iyo tafsiirkiisa ma oga ila Allaahu alla mooye axad kale. Kolka sidaa la yidhaahdo waalraasikhuuna mubtaday noqonaysaa, wowduna waawulcaatifo maahee waa waawulistinaaf. Marka macnuhu waxa uu noqonayaa waalraasikhuuna fi lcilmi, cilmiga kuwa ku raasukhay ee ku xididaystayna hee yaquuluuna waxay odhanayaan aamanaa bih, mutashaabiha waanu rumaynay, oo annagoon xataa macnihiisa garanayn oo cilmigiisa alla aanu u aanaynayno nu u nisbaynayno waanuse rumaynay, saasay odhanayaan. Kaasi waa tashaabuha mutlaqa ah. Waxaa jira tashaabuh nisbi. Waxaa looga jeedaa tashaabuha nisbiga ah macnaha dadka qaar marka loo eego mutashaabih buu xaqooda ka yaho, uma caddo uma muuqdo macnahoodu. Dadka qaarkoodna mutashaabih uma aha e macnahoodu waa u muuqdaa. Tashaabuha nisbiga ah Ilaahayna waa og yahay, culimada raasikhiintiina way og yihiinoo way garanayaan. Oo sida xadiidkii alxalaalu bayin walxaraamu bayin wa baynahumaa umuuru mushtabihaatun laa yaclamuhuna kaiiru min annaas. Xalaashu waa caddahay, xaaraantuna waa caddahay, waxaa u dhexeeya arrimo mutashaabihaad oo isku egeg oo aanay garanayn in badan oo dadka ka mid ihi, waxa weeyaan sidii oo kale weeyi, laakiin dee bacdu nnaas ay garanayaan oo culimada raasikhiinta ah. Marka tashaabuha nisbigii waxa weeyi Dadka qaaruunbuu ka qarsoon yahay, dadka kama wada qarsoone ee raasikhiintu waa garanayaan. Macnaha marka la marana waraasikhuuna waxay ku cadfantahay lafduljalaalaha, oo macnuhu waxa uu noqonayaa wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu, mutashaabiha waa kii nisbiga ahaa ee tafsiirkiisa ma oga, ila allaahu alla mooyaane iyo waraasikhuuna kuwa ku xididaysa filcilmi cilmiga. Oo culimadaa raasikhiintiina waa og yihiin, ilan waa tashaabuh nisbi oo tashaabuh kulliya ama mutlaqa maahee, ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa og yahay. Jalaaludiin Asuyuudi Jalaaleynka wuxuu ku odhanayaa wa jacala kullahu muxkaman fii qowlihi tacaala uxkimat aayaatuh, bimacnaa anahu laysa fiihi caybun, wa mutashaabihan fii qowlihi kitaaban mutashaabiha, bimacnaa anahu yushbihu bacduhu bacdan fi lxusni waasidqi. Waxau odhanayaa meelaha qaarkood Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaadka qaarkood kitaabkii qur-aanka kulligii muxkam buu ka wada dhigay. Kitaabun uxkimat aayaatuh uma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Waa kitaab aayaadkiisoo dhan la sugay, dabadeed laga soo faahfaahiyo, laga caddeeyey macaanidiisa, Ilaaha xogogaalkaee xikmadda badan agtiisa laga soo bayaamiyey macaanidiisa iyo muraadkiisa. Marka aayaddaasi waxay tilmaamaysaa kitaabku dhammaantii inuu muxkam yahay. Aayaddii kale suuratu Zumarna wuxuu Alla ku tilmaamay kitaabku dhammaantii inuu mutashaabih yahay, oo Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha. Ilaahay waxa uu soo dejiyey hadal iyo war ka ugu wanaagsan, kitaaban mutashaabihan, waxa uu soo dejiyey kitaab isku eg eg oo isshabahaya. Marka halkanna Ilaahay wuxuu ku tilmaamay minhu aayaatu muxkamaatun huna umu lkitaab wa ukharu mutashaabihaat. Halkanna waa kala qaybiyey Rabbi oo waxau yihi qaarna waa muxkamaad, qaarna waa mutashaabihaat. Marka in la qaybiyo la yidhaahdo muxkam iyo mutashaabih uu qaybsamaya, iyo in la yidhahdo waa wada muxkam haddana waa wada mutashaabih, sidee laysku waafajinayaa? Sheekhu sidaa uu inoogu bayaamiyey Jalaaleynka ayaa macnuhu ku cad yahay, oo muraadka marka Alla uu leeyahay waa wada muxkam waxa weeyaan ay laysa fiihi caybun, wax iin iyo goldaloolo iyo nuqsaan kitaabku ma leh. Marka xaggaa marka laga eego kulluhu muxkamun. Xagga marka laga eego inuu isu markhaati kacayo, inuu iska hor imanayn oo aayad aayad ka hor imanaysa iyo suurad suurad burinaysa midna inaanay jirin ee kulligii isku wada markhaati kacayo, xagga waxa weeyaan balaaqada iyo runta iyo wanaagga iyo quruxda iyo siyaaqada wanaagsan ee waxa weeyaan u yaallo, xaggaana dhammaantii waa isaga wada egyahay. Marka calaa kullin marka la eego inuu iswada rumaynayo, isu markhaati kacayo, inuu iskhilaafayn, waa wada mutashaabih. Marka la eego inaanu galdaloolo iyo iin iyo ceeb lahayn oo la sugay oo meel khalal uu kaga jiraaba aanu jirinna, waa wada muxkam. Marka la eego xagga muuqashada macaanidana, barhkiina waa waadix, waa siduu u badan yahay asalka u ah, qaarkiina macaanidoodu waa isku egeg tahay oo ixtimaalaad kala duwan baa ku soo arooraya. Markaa sidaasaanay isaga hor imanayno xagga ixkaamka iyo tashaabuha loo qaybiyey waa xagga macaanida muuqashadooda marka la eego. Xagga ixkaamka iyo tashaabuha lagu wada tilmaamay waa xagga sugidda la sugay ee goldaloolo laga ilaaliyey ee uu iswaafaqsan yahay. Marka iska hor iman maayaane, waxa weeyaan waa macaani iswaafaqsan oo dhinac u wada socota. Min fawaa'id alaayaat, aayaadka aynu soo akhrinay fawaa'idkooda waxaa ka mid ah aqaama allahu alxujata wa qataca alcudra can alkhalqi biirsaali alrusuli wa inzaali alkutub. Ilaahay xujada waxa uu ku oogay dadka, cudurdaar iyo marmarsiyana waa ka jaro, waa ka gooyey oo wax marmarsiyaa heli maayaan. Waxa uu marmarsiyo oo dhan kaga jaray, xujo oo dhanna ugu oogay rususha kolkuu u soo diray, kutubtana uu ku soo dejiyey, allatii tahdii lilxaqi wa tuxadiru min albaatil, kutubtaasoo xaqa dadka ku hanooninaysa, baatilkana dadka uga digaysa. Waxaa kaloo fawaa'idka aayaadka ka mid ah kamaalu cilmi illaahi tacaala wa ixaatatuhu bikhalqih, Ilaahay cilmigiisa dhammayska tiran iyo koobista uu addoommadiisa koobay oo wax ka qarsooni aanu jirin. Falaa yaqiibu canhu shayun fi lardi walaa fi asamaa, wax kaga qarsooni ma jira cir iyo dhultoona.
Sawaan kaana daahiran aw khafiya, ha muuqdo ama ha maqnaado, ha qarsoonaade eh. Wa min usuuli ahli liimaani alraasikhiina fi lcilmi. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah usuusha mu'miniinta cilmiga ku xididaystay, usuushooda waxaa ka mid ah an yufasiruu maa tashaabaha min alaayaati bimaa uxkima minha, inay ku fasiraan oo ku faahfaahiyaan aayaadka wixii isdhex gala ama isku ekaadeen macnahoodu muuqan, kuwa waadixaadkee muuqda inay ku fasiraan oo u celiyaan. Oo ahlu sunnaha dhaqankooda waxaa ka mid ah inay mutashaabiha muxkamka u celiyaan si muraadka iyo maqsadka laga leeyahay uu ugu caddaado. Ahlu bidacana waxaa caado u ah inay muxkamka caddaanka ee bayaanka intay isaga dhaqaaqaan mutashaabiha ay ku dhagaan si ay waxa weeyaan wax u leexiyaan oo ay dadka ugu fidneeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah fawaa'idka aayaadka mashruuciyatu ducaa'i illaahi tacaala wa su'aalihi athabaata cala alxaq, inay tahay shay mashruuc oo la jideeyey in Ilaahay la baryo oo la weydiisto xaqa inuu kugu sugo. Oo wahab lanaa min ladunka raxmatan ay tahbiitan baa Jalaaleynku odhanaya. Raxmadda aad Rabbigaa ka raadinaysaa waa inuu kugu sugo hanuunka, ilain damaanad ma haysatid inaad ku sugnaan doonto, imisaa hanuunsanaa berrina hallaabaya. Markaa sugnaanshaha inaad weydiisato weeyaan raxmaddu. Waxaana ku jira nooc tawasul biasmaa'i illaahi alxusnaa, walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Oo isamka Ilaahayo Wahaab ayaad ku tawasulaysaa kolkaad odhanayso wahab lanaa min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Ilaaha wahaabkee waxbixinta badanow, ii hibeeyo isii raxmad agtaada ka ahaatay. Marka dhaqanka muuminiinta maxaa ka mid ah? Inay Ilaahay ugu tawasulaan ay ku baryaan magacaantiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa sare. Waana tawasulka mashruuca ah ee layna amray inaynu Ilaahay ku barin oo ugu tawasulno. Waarushdu fi lamr, iyo in Ilaahay la weydiisto arrinka hanuunkiisa iyo toosnaantiisa. Walaa siyamaa cinda alfitani waalahwaa, siiba kolka fitanka faraha badani ay dhacaan iyo ahwaada marka ay jiraan. Ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay'a. Allah waxau ihi ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lan tugniya ka deeqi mayso, ka tari mayso, canhum xaggooda amwaaluhum xoolahoodu ka tari maayo, walaa awlaaduhum ubadkooguna ka tari maayo oo ka deeqi maayo, min Allaahi min cadaabi illaah Ilaahay cadaabkiisa uga tari maayo shay-a waxba, waxbaba haba yaraatee amwaashoodiiyo awlaaddoodu cadaabka Alla uga tari maayaan oo ka celin maayaan. Wa ulaa'ika kuwaas gaaloobay hum iyagu waquudu nnaari, naarta kuwa lagu hurinayo ee lagu shidayo weeyaan. Oo waquud waa aaladii ama shaygii wax lagu hurinayey. Haddii la godo wuquud la yidhaahdo, masdarkay noqon lahayd shiditaanka lafteeda. Awsaanta noocanana waxay culimmadu yidhahdaan ku kala farqiyaan. Facuulna waa aaladii shayga lagu gudanayey lagu samaynayey. Haddii la godo fucuul la yidhaahdana waa shayga cayntiisii oo masdarkii ah. Oo waduu iyo wuduu, fatuur iyo futuur, saxuur iyo suxuur, tahuur iyo tuhuur waa wada sidaa. Oo kolka tahuur la yidhaahdo waa biyihii lagu weyse qaadanayay laftoodii, waa aalatu shay. Laakiin tuhuur marka la yidhaahdo bidammi waa nafsu tatahur, tahaaro qaadashada lafteedii oo masdarka ah. Marka imika waa facuulo waquude, macnaha waa kuwa naarta lagu shidayo ee xaabada u ah. Halkii xaabada ayaa ay gelayaanoo iyagaaba shidaal u ah naarta. Allah waxau ihi ka da'bi aali fircawna, ay da'buhum, kuwaa gaaladaa caadadoodu, ka da'bi aali fircawna, reer Fircoon caadadoodii oo kala weeyi, iyo waaladiina wa da'bi aladiina, iyo kuwii caadadooda oo kala weeyaan min qablihim iyaga ka horreeyey. Kuwan gaaloobay ee mushrikiintan carbeed iyo kuwan ree Maka caadadoodu waxa weeyaan kuwii reer Fircoon ee ka horreeyey caadadoodii oo kale, iyo Fircoon kuwii ka sii horreeyey caadadoodii oo kale, oo dee ree Caad iyo ree Thamuud iyo qowmu Luud iyo kuwii la midka ahaa. Kadabuu biaayaatina, Kaannamaa in la yidhi oo maada kaanat caadatuhum, oo talow caadadoodu kuwaa iyo dhaqankoodu muxuu ahaa? Kadabuu biaayaatina, waa jumla mufasira lida'bi haaulaa, kuwaa caadadooday jumladani caddaynaysaa ama ay fasiraysaa, oo caadadoodu sidanay ahayd. Kadabuu waa beeniyeen, biaayaatina, aayaadkayaga ayay beeniyeen. Fa akhadahum Allah, dabeed Ilaahay waxa uu ku qabtay, bidunuubihim, dembiyadoodii darteed ayuu ku qabtay oo uu ku ciqaabay. Wallaahu Ilaahayna shadiidu lciqaab, ciqaabkiisu waa miduu daran yahay. Qul waxaad ku tidhaha Nabi Maxamedow, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay waxaad ku tidhaahdaa. Waxaa la yidhi waxay ahaayeen nimankii yahuuddii, yahuudulmadiina, yahuuddii reer Madiina ayaa markii uu Beder ka soo noqday ayuu ku yidhi haddaa gaalnimada iyo waxa weeyaan xumahaad ku jirtaan ka bixi weydaan, idinkana halkay gaaladii Quraysheed martaa laydin marin. Ilain Beder waa loogu hiliyey nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa eh. Markaasay yidhahdeen annaka ma kuwaasaadna moodaysaa, rag ragaa kaa soo horreeya. Markaasaa lagu yidhi waxaad ku tidhaahdaa idinkana waa laydinka qaalib noqon, jahannamo ayaanad ku dambayn doontaan oo laydin soo ururin doonaa. Sidii baanay ku dambayso, waa laga xoog roonaaday, wax la dilay iyo wax la barabixiyey iyo wax la qafaashayba. Qul waxaad ku tidhaha Nebi Maxamedow liladiina kuwii kafaruu gaaloobay waxaad ku tidhaahdaa satuglabuuna, waa laydinka xoog roonaan doonaa, waa laydinka qaalib noqon doonaa, wa tuxsharuuna, waxaana laydiin soo ururin doonaa ilaa jahannama, jahannamo xaggeedaa laydiin soo ururin doonaa. Wa bi'sa almihaadu, wa bi'sa waxa xumaaday almihaadu, gogol la gogladana waxa ugu xumaatay, ay hiya jahannamaa ugu xumaatay, almaqsuusu bidammi hiya oo jahannamo ah. Allah waxau ihi qad kaana, dhab ahaantii waxay idiin ahaatay lakum idinka aayatun, calaamad iyo aayad lagu cibro qaataa idiin sugnaatay. Waxaana idinku ahaatay aayaddaa lagu cibro qaadanayaa fii fi'atayni, laba qolo dhexdood bay aayad lagu waantoobo wax lagu qaataa idinku sugnaatay. Labada qolo oo iltaqataa kulmay, dagaal foodda istaray, waa qoladii mu'miniinta, waa Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam iyo saxaabadiis, iyo qoladii gaalada kufaartii Quraysheed, waa maalintii Beder. Alla waxau ihi fi'atun kooxi tuqaatilu waxay u diriraysaa fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisay u dagaalamaysaa. Ay fi'atun mu'minatun tuqaatilu fii sabiili illaah, koox mu'minadihii ilaahay dartii bay u dagaalamaysaa. Wa ukhraa, wa fi'atun ukhraa, koox kalena kaafiratun waa mid gaalowday oo ay tuqaatilu fii sabiili shaytaan. Labada jumlo mid walba waxbaa laga xadfay, oo fi'ada hore waxaa ka xadfan fi'atun mu'mina tuqaatilu fii sabiili illahna waa la sheegay. Tan dambana waxaa ka xadfan fii sabiili shaytaan kaafiratunna waa la sheegay. Marka mid walba waxaa lagu sheegay jumlada kale waxa ka maqan, waana la soo qadarayaa. Markaa fi'atun mu'mina, koox mu'minada waa nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiise, tuqaatilu kooxdaasi waxay u diriraysaa oo u dagaalamaysaa fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisay u dagaalamaysaa. Wa ukhraa, ay wa fi'atun ukhraa, koox kalena kaafiratun waa mid gaalowday oo tuqaatilu fii sabiili shaytaan, waxaanay u dagaalamaysaa waddada shaytaanka. Yarawnahum, yarawna waxay gaaladu u arkayaan hum mu'miniinta midlayhim, libinlaabkood bay u arkayaan. Maalintaa Beder gaaladu way fara badnaayeen cadadan wa cudda, tiro ahaan iyo tayo ahaan iyo saanad milatariba, oo tiradoodu ilaa 1000 bay gaadhayeen, farda iyo saanad fara badan oo milatarina waa wateen oo ciidan. Laakiin muslimiintu waxay ahaayeen 300 iyo dhowr iyo toban nin, fardo badan iyo saanad badanna may haysan, dagaalna umabay soo diyaargaroobine. Safarkii Quraysheed ee Abu Sufyaan uu waday ayaa inay soo qabsadeen ay doonayeen. Abu Sufyaanna kolkuu ka war helay waddadiiba waa uga baydhay. Qurayshina markay maqashay Maxamed baa safarkiinnii u soo baxay, intay isku habar wacdeen ayay iyagu dagaal u soo diyaargaroobeen. Haddana halkaa markay isku haleeleen kuwii faraha badnaa cadadan wa cudda, tira ahaan iyo taya ahaanba iyo hub iyo saanadba waa la jebiyey.
Kuwii tirada yaraana Ilaahay waa u gargaaray, waayo nasrigu faraha badan ma aha ee waa taacada Ilaahay baa lagu guulaystaa. Walaqad nasarakum allaahu bibadrin wa antum adilla, waa ka Ilaahay ugu manno sheegtay iyagoo yar oo daciifa oo tiro iyo tay ahaanba u hooseeya ayaa haddana Ilaahay guushiiyo gargaarka gaadhsiiyey. Marka yarawnahum milayhim, yarawna wowda waxaad u celinaysaa waawuljamaacaha gaalada, damiirkan maxalu nasbaha yaalle humna muslimiinta. Marka kuwa sidan u arkaya waa gaalada. Marka wa fi'atun ukhraa, koox kale oo kaafiratun gaalowday, tuqaatilu fii sabiili shaytaan, waxay u dagaalamaysaa waddada shaytaanka. Yarawna, gaaladu waxay u arkayaan hum muslimiinta milayhim libinlaabkood bay u arkayaan, ra'ya alcayn isha aragtideeda, yacni aragtida isha waxay ku qiyaasayaan libinlaabkood. Haddaba milayhim damiirkan yaa loo celinayaa, ma muslimiinta laftooda mise gaalada? Humta hore maaha, waa milayhim tan dambe, damiirka dambe. Labadaba waa loo celin karaa, xagga muslimiinta iyo xagga gaaladaba. Haddii muslimiinta loo celiyo macnuhu wuxuu noqonayaa yarawnahum, gaaladu waxay muslimiinta u arkayaan milayhim ay milay anfusihim, muslimiintu nafahooda inta ay tiradoodu tahay libinlaabkood inay yihiin bay gaaladu moodayaan. Oo macnaha muslimiintu waa 300 iyo dhowr iyo toban nin soo maaha, waxay moodayaan inay yihiin 626 nin. Macnaha tiradii muslimiinta ayaa iyaga aragtida ishooda inay muslimiintu inta dhabtee xaqiiq ahaana yihiin libinlaabkood inay yihiin bay moodayaan aragtida isha. Waa marka damiirka loo celiyo muslimiinta. Haddii gaalada loo celiyana waa yarawnahum, gaaladu waxay u arkayaan kuwa muslimiinta ah milayhim ay milay lkufaar, gaalada tiradooda libinlaabkood bay u arkayaanoo iyagu sow 1000 nin maaha, muslimiintii waxaba looga dhigay 2000, waxay moodayaan 2000 oo nin. Marka damiirka haddii xagga gaalada loo celiyo waa muslimiintay moodayaan inay iyaga ku libinlaabayaanoo intay yihiin libinlaabkeedoo 2000 ay yihiin. Haddii muslimiinta loo celiyana waa tirada muslimiinta ee dhabta ah waa 300 iyo dhowr iyo toban nine, inay taa ku libinlaabmayaan muslimiintu oo ay 600 iyo dhowr iyo labaatan nin yihiin, sidaasay moodayaan. Waxaa kaloo lagu fasiray yarawnada waawuljamaacaha muslimiintaba in loo celiyo, damiirkan kalena gaalada, oo la yidhaha yarawna waxay muuminiintu u arkayaan hum gaalada milayhim libinlaabkood ay milay anfusihim, yacnii tirada muslimiintu ay yihiin libinlaabkood inay gaaladu yihiin bay moodayaan. Oo iyagu muslimiintii sow maaha 300 iyo dhowr iyo toban nin, waxay moodayaan kuwan gaalada 600 iyo dhowr iyo toban nin. Markaa sidaa kolkay u arkayaanna dee indhahooda waaba lagu yareeyey, waayo dee 600 iyo dhowr iyo toban nin maahee waa 1000 nin oo hubku uu dhan yahay iyo farduhuba. Haddaba waxaa culimmadu isweydiiyaan halkan, haddii qolo walba qolada kale ay inay fara badan yihiin u arkayaan, damiirka ciddii loo celiyaba, sawta suuratu lanfaalna alla uu ku yidhi waid yuriikumuuhum id iltaqaytum fii acyunikum qaliila wayuqalilukum fii acyunihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi waxaad xustaa markii alla idiin tusayey kuwa gaaladaa kolkaa kulanteen, indhihiinna laydiin tusayey inay yar yihiin oo tirada gaaladu ay yar tahay, oo muslimiinta haddaad tihiin laydiin tusayey gaaladani inay idinkaba yar yihiin. Wa yuqallilukum fii acyunihim, sidoo kale idinkana laydinku yaraynayey indhaha gaalada oo gaaladu ay idiin arkayeen wax yar. Macnaha qolo walba qolada kale ay u arkayeen wax yar, xagga gaalada iyo xagga muslimiinta labada dhinacba. Liyaqdiya allaahu amran kaana mafcuula, waa si Ilaahay u xukumo u gooyo, yacni ay u dhacdo arrin la samaynayo oo aan baaqanayn. Waa si qolo walba qolada kale dee ugu soo dhiirato ugu soo dhaqaaqdo. Ilaan qolo walba qolada kale hadday wax yar u aragto waxay sababaysaa inay qolo walba dhiirato oo aanay dib u joogsan. Marka waxaa lagu jamcinayaa in marka taqliilku ahaa qolo walba qolada kale loo yaraynayey inay ahayd qabla aliltiqaa, intaan faraha laysla gelin, markii sheedda laysaga muuqday in weli ragiisa soo gaadhin. Markan takhiirka iyo farabadnaantuna ay ahayd bacda aliltixaam, oo kolkii foodda laysdaray ayaa gaaladu waxay u arkayeen muslimiintu inay ku libin laabmayaan, markaasaa argagax iyo rucbi qalbigooda Ilaahay ku rido ay jabeen. Markaa sidaas ayaa lagu jamcinayaa oo Taqliilkuna waa qabla aliltiqaa, takhiirkuna waa bacda alliqaa, si gaaladu ay u jabaan oo argagax qalbigooda ugu dhaco. Allah waxau ihi qad kaana waxaa ahaaday lakum idinka idiin ahaaday aaya, aayad baa idiin sugnaatay, fii fi'atayni laba qolo dhexdood baa aayad iyo calaamad lagu cibro qaataa idinku sugnaatay. Labada qoloo iltaqataa kulmay, labadii qolaa la tilmaamayaaye, fi'atun qolo, qolada oo mu'minatun mu'minad ah oo rabbi iyo rasuulkiisaba rumaysay, tuqaatilu waxay u dagaalamaysaa fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisay u dagaalamaysaa. Wa ukhraa wa fi'atun ukhraa, koox kalena kaafiratun waa mid gaalowday oo tuqaatilu fii sabiili shaytaan, waxay u dagaalamaysaa waddada shaytaanka. Yarownahum, gaaladu waxay muslimiinta u arkayaan, waa markii foodda la ystaree faraha la ysla galaye, midlayhim libinlaabkood bay u arkayaan. Marka ama libinlaabku tirada gaalada ha noqdo ama tirada muslimiinta kii la yidhaahdaba, muslimiintiibaa loo farabadiyo libinlaab ay u arkeen. Ra'ya alcayni, isha aragtideeda waxay u arkayaan muslimiintii libinlaabkood. Wallaahu ilaahayna yu-ayidu waa xoojinayaa, binasrihi guushiisa iyo gargaarkiisuu ku xoojinayaa, man yashaa cidda uu doono. Allah waxau idhi inna fii dalik, madkuurkaa la soo sheegay dhexdiisa waxa idinku sugan. Inna fii dalik, madkuurkaa la soo sheegay oo dhacdadaa labadaa qolo dhexdooda dhacday yowma Badrin, waxa ku sugan la cibra, wax lagu waantoobo, wax lagu qaataa ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Cid walba ma aha. Liulil absaar, aragtida qalbiga kuwa u saaxiibkay ugu sugan tahay. Absaarna waa min albasiira oo waa aragtida qalbiga. Innahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Qalbiga ayaa waxna laga arkaa lagana indhabeelaa. Marka waxa aayaadkaa ku waantoobaya waxna ku qaadanaya dadka qalbiga ka indhaqaba een qalbiga ka indhala'ayn, aragtida qalbiga u saaxiibka ah, kuwaasaa ku waantoobaya wax ku qaadanaya. Allah waxa uhi zuyina, waxaa loo qurxiyey, linnaasi dadka waxaa loo qurxiyey, ibtilaa'an waa imtixaan lagu imtixaamayo, ayaa dadka waxaa loogu qurxiyey xubu shahawaati, waxyaabaha naftu ay jeceshahay ee shahawaadka ah jacaylkoodaa dadka loo qurxiyey. Min annisaa, haweenka xaal ay yihiin shahawaadkaasi. Min annisaa'i, haweenka xaal ay yihiin shahawaadkaa jacaylkooda dadka loo qurxiyey. Iyo walbaniina, inamada xaal ay yihiin. Iyo walqanaatiiri, xoolo xaal ay yihiin, xoolahaasoo almuqantarati la ururiyey, xoolaha la ururiyey oo min adahabi dahabka iyo walfidati fidada, dahab iyo lacag ah. Iyo walkhayli, shahawaadkaasoo walkhayli yacni fardaha xaal ay yihiin, oo walkhayli lagu cadfi maayo waalqanaatiiri almuqantara ama min aldahabi waalfida, waayo farduhu ka mid maaha dee alqanaatiiri almuqantara eh, waxaa lagu cadfayaa min annisaa. Oo walqanaatiiri almuqantarati, shahawaadkaasoo ah xoolo fara badan oo la ururiyey, xoolahaasoo min aldahabi waalfidati, dahab iyo fida ah. Marka alqanaatiir almuqantara waxaa lagu bayaamiyey dahabkii iyo lacagtii iyo fidadii. Waalkhaylina iyagu min annisaa ayaa lagu cadfayaa. Oo dadka waxaa loo qurxiyey shahawaadka jacaylkooda oo dumarka iyo inamada iyo xoolaha ah, iyo walkhayli fardaha ah, fardihii almusawamati la calaamadiyey ama la foofiyey ama la tababaray, intaba waa lagu macneeyey. Iyo wal ancaami, nimcoolayda ah, lood iyo geel iyo adhigii, iyo walxarhi beeraha ah. Alla waxau idhi daalik, madkuurkaa la soo sheegay, waxaa shahawaad iyo qurux la soo tilmaamay, mataaculxayaati addunyaa, nolosha tan adduunyadee liidata raaxadeedii weeyi. Mataacna waa wax yaroo zuulaya oo aan sugnaanayn. Marka waxaa la soo tilmaamay ee dahab iyo fido iyo dumar iyo ubad iyo amwaal intaba lihi waa raaxo yaroo adduunyo oo aan daa'imayna duugoobaysa. Wallaahu ilaahayna cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnulma'aab, meel loo noqdo wanaaggeed ba ahaado jannada ah. Macnuhu waxa weeye waxba ha ku dagmin shahawaadkaa Ilaahay agtiisa waxa yaalla ayaa ka wanaagsan ee ha ku dagmin. Qul waxaa tidhaha Nebi Muxamedow, aunabiukum, ma idinka warramaa, bikhayrin, wax idinka khayr badan, min daalikum, madkuurkiinaa la soo sheegay, waxaa shahawaad iyo dhalaal adduunye la soo tilmaamay, wax idin dhaama ma idinka warramaa? Jawaabtu waa haaye, liladiina itaqow cinda rabbihim, waa kan wixii ka roonaa wixii hore. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday ittaqow allahooda ka baqay, cinda rabbihim Rabbigood agtiisa waxaa ugu sugnaaday jannaatun jannooyin. Waa taqdiimu ljaari qabla addaar, jaarka iyo cidda aad agtiisa wax ka helaseed la darsasaa laga hormariyey daartii iyo halkaad gelaysay. Oo cinda rabbihim, cindiyadu waa alle agtiisa, maqaam sare. Marka halka lagugu casuumayo alle agtiisa ah ee jaarka aad ku noqonayso ayaa laga hormariyey guriga iyo hoyga aad gelayseed u hoyanayso. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday ittaqow allahooda ka baqay, ficlan limaa amara wa tarkan limaa nahaa, iyagoo wixii la farayna yeelay, wixii loo diidayna ka tagay, wixii loo diidayna isaga tegay, kuwaasi waxaa u sugnaado cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ugu sugnaaday jannaatun jannooyin, jannooyinkoo tajri ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda alanhaaru wabiyaal, khaalidiina xaalaayihiin kuwa ku waaraya fiiha jannooyinkaa dhexdooda ku waaraya. Wa aswaajun iyo haween baa u sugnaaday, haweenka oo mutaharatun la daahiriyey. Wax alla wixii nuqsaan ama iin ama dhib ku sugnaa haweenka adduunyo waa laga daahiriyey, khalqan wa khuluqan, hadday tahay xagga abuurka iyo hadday tahay xagga dhaqanka iyo dabeecadda, si walba waa loo daahiriyey. Oo waxyaabihii nuqsaanta ahaa ee fadalaadka ahaa ee caado lahaa ee dhiig lahaa ee waxyaabo kale lahaa ee cudur lahaa ee culays kale lahaa, waxaasoo dhan ee dabeecad xumo lahaa ee cadho lahaa, wax alla wixii dhib ahaa khalqan wa khuluqan waa laga daahiriyey. Wa ridwaanun iyo raalli ahaanshaha u sugnaaday, tankiirku waa litafkhiim, waa raalli ahaansho weyn oo Ilaahay mooye cid qiyaasi karta aanay jirin. Wa ridwaanu min Allaahi akbar, waana ta isku fuuqsanaysa wax alla waxa la soo tilmaamay oo jannooyinkaasoo dhan waxa ka wada weyn ridwaanu min Allah. Wa ridwaanun iyo raalli ahaanshaha u sugnaaday, raalli ahaanshaha oo min Allah Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu Ilaahayna basiirun waa mid u arag badan bilcibaadi addoommada. Hadduu u arag badan yahayna dee wuxuu ku abaalinayaa waxay mutaysteen oo waa wanaajinayaa addoommadiisa wanaagsan. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah ana guruura alkufaari biamwaalihim wa awlaadihim lan yugniyahum yowma alqiyaamati min cadaabi illahi tacaala ida nazala bihim. In kadsoomidda gaaladu ay ku kadsoomeen ay ku dagmeen ubadkooda iyo amwaashoodu inaanay maalinta qiyaame cadaabka Ilaahay ka celinayn kolkuu ku soo dego, wax alla waxay u taraysaana aanay jirin. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah annasru xaqiiqatan laa yatacallaqu bimujaradi alcadadi waalcudda wa inama bita'yiid illahi tacaala wa cawnih. Nasriga iyo guushu dhab ahaan kuma xidhna tirada iyo tayada iyo hubka la sitaa nooca uu yahay, waxa uunu ku xidhan yahay xoojinta iyo kaalmada Rabbi. Wama annasru ila min cindi illaahi alcasiizi alxakiim. Waxaa fawaa'idka aayaadka ka mid ah zayana Allahu tacaala linnaasi anwaacan min shahawaati addunya liyabtaliyahum. Ilaahay waxa uu qurxiyey dadka noocyo ka mid ah shahawaadkii adduunyadaee naftoodu ay jeclayd si uu ugu imtixaamo, ilan adduunyadu waa daaru imtixaan. Waliyaclama tacaala man yaqifu cinda xuduudihi miman yatacadaaha, iyo si Alla uga ogaado ka xuduuddiisa is ag taagaya, si uu uga ogaado ka waxa weeyaan ku xadgudbaya xuduudda ka tallaabaya soohdimihii Alla uu sugay ka tallaabsanaya aan ku toosnaanayn, si uu labadaa u kala ogaado macnaha ficil ahaan u kala muujiyo u kala muuqdaan. Waxaa kaloo fawaa'idka aayaadka ka mid ah kullu naciimi dunyaa waladaatiha qaliilun zaa'il. Wax allo waxa nicmo iyo qurux iyo dhalaal iyo macaan adduunyada yaalla waa wax yar oo zuulayoon sugnaanay. Laa yuqaasu bima fi alaakhirati min alnaciimi alcadiimi aladi laa yazuul. Lagumana qiyaasi karo, lamana barbardhigi karo Aakhire waxa yaallo oo nicmada weyn ee sugnaanaysan weligeed zuulayn, wax la barbar dhigi karoo lagu qiyaasi kara maba aha. Aladiina yaquuluuna rabbana inana aamanaa faghfir lana dunuubana waqinaa cadaaba annaar. Hum iyagu kuwaa la soo tilmaamay waa muttaqiinta iyo addoommada wanaagsan, alcibaad aw almuttaqiin, liladiina attaqow ayaa la soo tilmaamay muttaqiinta ah, iyo wallahu basiirun bilcibaad oo addoommada wanaagsan ah. Marka hum u soo qadar mawsuulkana khabar ka dhig. Hum iyagu kuwaa la soo tilmaamay muttaqiinta ee addoommada wanaagsan ihi, aladiina waa kuwa yaquuluuna odhanaya rabbanaa Rabbigayow, inanaa annagu aamanaa waa rumaynay, ee fakfir noo dhaaf lanaa annaga dunuubanaa, Allahayow dembiyadayada noo dhaaf, oo waqinaa naga ilaali cadaaba annaar, naarta cadaabkeedana Allow naga ilaali. Alsaabiriina ay acni asaabiriina, waxaan uga jeedaa kuwaa wanaagsan ee hadalkaa wanaagsan leh, kuwa sabraya. Ama amdaxu asaabiriina, waxaan ammaanayaa kuwa sabraya, ku sabraya taacada Rabbi, ka sabraya dembiga iyo dulmiga, ku sabraya mixanka iyo masaa'ibka soo maraya. Iyo wasaadiqiina, kuwa runta sheegaya weeyi ee qowlkooda iyo camalkooda iyo caqiidadoodaba ku run sheegaya. Waalqaanitiina, iyo kuwa ateecaya Rabbigood weeyaan kuwan ammaanaya. Iyo waalqaanitiina, kuwa ateecaya Rabbigood ee u hoggaansan. Iyo waalmunfiqiina, kuwa xoolahooda bixinaya zakaatan wa sadaqatan, sakada waajibka ah iyo sadaqada sunnada ahba labadaba kuwa bixinaya weeyi. Iyo waalmustakfiriina, kuwa Ilaahay ka dembi dhaaf dalbaya bil asxaar, wakhtiga waa dhowaadka ee waxa weeyaan salaada subax ama waa berigu uu soo dhow yahay, xilligaa waqtu saxar kuwa Alle ka dembi dhaaf dalbaya weeyi, oo xalay oo dhan iyagoo cibaado u taagnaa gebagabadiyo gunaanadkana istikfaar iyo dembi dhaaf dalab ku dhammaysanaya cibaadada. Allah waxau yihi shahid Allah, Ilaahay waxa uu ka markhaati kacay annahu ana alamra washa'na, arrinka iyo xaalku inuu yahay laa ilaaha ilaa macbuuda bixaq, mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin ilaa huwa, isaga mooyaane. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna towxiidkaa Rabbi waa ka markhaati kaceen. Wa ululcilmi, iyo cilmiga kuwa u saaxiibka ihina iyaguna waa ka markhaati kaceen waxdaaniyada iyo towxiidka Rabbi. Qaa'iman, damiirka huwa ee Alla u noqonaya lafduljalaalaha yacni ka xaale, oo Ilaahay arrinkaa wuxuu ka markhaati kacay laa ilaaha ilaa huwa, yacni waxa uu Alla ka markhaati kacay sha'nigiiyo arrinku inuu yahay mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin ilaa huwa, isaga mooyaane. Qaa'iman, xaal uu yahay Rabbi mid ku taagan bilqisti, cadaalad, xaal uu yahay Rabbi cadli iyo cadaalad mid ku taagan. Laa ilaaha ilaa macbuuda bixaq, mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, isaga mooyaane Rabbi subxaanahu wa tacaala. Huwa alcasiiz, Ilaahay waa ka qaalibkee adag ee awoodda adag leh. Alxakiimu, waa Allaha xikmadda badan. Ina addiina, diinka xaqaa ee maqbuulka ee mardiga ee raallida laga yahay. Ina addiina ay ilmardiya cinda Allah. Ina addiina ashwaa cahdiya oo diinka xaqee raallida laga yahay diinulislaam ayaa looga jeeda ay ku dhacaysa. Marka ina addiina ay ilmaqbuula almardiya, diinka raalli laga yahay ee la aqbalayaa cinda Allah, Ilaahay agtiisa diinka lagu aqbalaye raallida laga yahay, alislaamu waa islaamka. Diin kale oo la aqbalayaa ma jiro. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofka islaamka waxaan ahayn diin iyo dhaqan ka doona laga aqbali maayo, adduunna lagaga aqbali maayo, aakhirana waa ku khasaaraya. Marka ina addiina ay ilmardiya, diinka raallida laga yahay cinda Allah, Ilaahay agtiisa diinka raallida laga yahay la aqbalayaa, alislaamu islaamka weeyaan. Xasri baa ku jira oo yacni diin kale oo la aqbalayaa ma jiro diinulislaam mooyaane.
Wama ikhtalafa, ismay khilaafin, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, yahuudiya Nasaara, ismay khilaafin ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, markuu cilmigu u yimid dabadeed mooye mar kale ismay khilaafin. Markii uun cilmigu u yimid kadib ayay iskhilaafeen. Oo maxay isu khilaafeen? Bagyan waa cilatu likhtilaaf, bagyan liajli bagyin, xadgudub dartii bay isku khilaafeen, xadgudubka oo baynahum dhexdooda ahaaday. Waman yakfur, axadka ka gaalooba, biaayaati illaah, ilaahay aayaadkiisa ruuxa ka gaalooba, kuwa kowniga iyo kuwa tansiiliga aba, fa ina allaha alle sariicu lxisaabi, xisaabkiisu waa miduu dhaqso badan yaho aanu daahayn oo aanu habsaamayn. Fain xaajuuka, hadday nebi Maxamedow kugula doodaan towxiidka iyo xaqa aad u sheegayso, faqul waxaad ku tidhaahdaa aslamtu, waxaan u badhax tiray wajhiya. Balaa man aslama wajhahu lilaahi wahuwa muxsin, Suurat lbaqara inagu soo martaynu ku soo tilmaanay. Aslama kolka ay iskeed u tallowdee mansuubka ay ku gaadho biduuni waasida waa bimacna alikhlaas, sida halkan oo kale. Kolka ay laam ku gudubtana waa bimacna alinqiyaad, wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Fain xaajuuka, nebi Maxamedow hadday kugula doodaan diinta iyo xaqa iyo towxiidka, faqul waxaad ku tidhaahdaa aslamtu, waxaan u badhax tiray wajhiya, wejigayga iyo qasadkaygaba waxaan u badhax tiroon u khaalis yeelay lilaah, ilaah baan u badhax tiray. Aniga iyo waman cidda itabacanii i raacdayba allaan u badhax tiray. Oo waman waxaa lagu cadfayaa aslamtu damiirka mutasilka ah ee maxalu rafcaha yaalla lagu cadfayaa. In damiir munfasila lagu akido oo aslamtu ana waman, sida uskun anta wa zawjuka la yidhaahdana, waxaa lagaga maarmay faasilka u dhaxeeya isamka lagu cadfayo damiirka mutasilka ah ee wajhiya lilaah, faasilkaasaa lagaga maarmay damiir munfasiloo mu'akida in la keeno sida uskun anta oo kale. Markaa faqul waxaad ku tidhaha Nabi Maxamed oo aslamtu, waxaan u badhax tiray wajhiya. Wejigana waxaa loo cabiray liannahu ashrafu alacdaa, yacni xubnaha jawaarixdoo dhan baa soo gelayo, kor iyo kalba, niyadayda iyo acmaashaydoo dhanba allaan u badhax tiray. Laakiin wejiga waxaa loo cabirayaa lisharafihi liannahu ashrafu alacdaa. Faqul waxaad tidhaahdaa aslamtu, waxaan u badhax tiroon u khaalis yeelay wajhiya, wejigayga iyo niyadayda iyo qasadkaygaba lilaah, ilaah baan u badhax tiray. Aniga iyo waman ittabacani, cidda i raacdayba, aniga iyo cidda i raacdayba wejigayga iyo qasadkayaga allaan u badhax tiray. Waqul waxaad ku tidhaha Nabi Maxamedow liladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey ee yahuud iyo Nasaara, iyo walummiyiina, carabtii ummiyiinta ahayd ee mushrikiintii carbeedeen waxna qorayn waxna akhriyey, waxaad ku tidhaahdaa a aslamtum, ma islaamteen? Ay aslimuu, islaama. Oo Jalaaleynku waxaa odhanayaa istifhaamtu waa bimacna alamri, oo a aslamtum ay aslimuu ku dheh, islaama oo hoggaansama. Fa in aslamuu, hadday kolkaa hoggaansamaan oo islaamaan, faqad ihtadow, allalehe dhab ahaan bay u hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeestaanna, fa innamaa calayka albalaaq, waxa uun korkaaga saaran gaadhsiin, taana waad gudato kamaad gaabin. Wallaahu ilaahayna basiirun, kii u arag badan weeyaan bilcibaad, addoommadee og, nin walbana wuxuu mutaystay ku abaalmarinaya. Alla waxau idhi ina aladiina kuwa yakfuruuna ka gaaloobaya biaayaati illaah, ilaahay aayaadkiisa kuwa ka gaaloobaya, oo wayaqtuluuna laynaya annabiyiina, nebiyadana laynaya, bigayri xaqin, xaq darro ku laynaya. Waxaa la yidhaha waa sifa kaashifa ama waa libayaani alwaaqic. Nebi xaq lagu dilaa ma jiro, oo meesha wax la ixtiraasayo oo la odhanayo kuwani xaqdarray ku dileen, xaq baa lagu dili karaaye, sifa muqayida ixtiraasla ma aha, waa sifa kaashifa. Kolka shayga la sii caddaynaya uun ama wixii xaqiiqada waaqicu yahay uun la sii bayaaminayo, sida wa an tushrikuu billaahi maa lam yunazil bihi sultaanan, shirki ilaahay xujo ku soo dejiyaaba ma jire eh, waa libayaani alwaaqic, waa sifo kaashifa ah. Waxaa la sii caddaynayaa uun kullu shirkin inuu yahay mima lam yunzil bihi allaahu sultaanan. Marka wayaqtuluuna laynaya kuwa aayaadka rabbi ka gaaloobaya, oo wayaqtuluuna laynaya annabiyiina, nebiyadana laynaya, waa kuwii yahuudeede, bigayri xaqin, xaq darra ku laynaya, oo wayaqtuluuna laynaya Aladiina kuwa ya'muruuna amraya dadka bilqisti cadaaladda amraya oo min annaasi dadka ka midana laynaya, kuwa fabashirhum waxaad ugu bishaaraysaa bicadaabin cadaab, cadaabkoo aliimin ay mu'limin xanuujinaya. Ulaa'ika kuwaasi ay ilmawsuufuuna bimaa dukir, waxaa la soo tilmaamay kuwa ku tilmaamani, aladiina waa kuwa xabitad ay burtay acmaaluhum camaladoodu ay bureen fi dunyaa adduunyada dhexdeeda ay ku bureen iyo waalaakhira aakhiro dhexdeedaba. Wamaa lahum umana sugna min naasiriin, wax u hiiliyana heli maayaan oo uma sugna. Min fawaa'id alaayaat min acdami ma yukafiru adunuuba wayaqii cadaaba annaari aliimaanu billahi tacala waitibaacu ma jaءa bihi arasuul sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ugu weyn ee dadka dembiga lagaga daadiyo cadaabkana lagaga badbaadiyo waxaa ka mid ah alle in la rumeeyo rasuulkana la raaco. Waxaa kaloo fawaa'idka ka mid ah acdamu shahaadatin wa xaqiiqa hiya uluuhiyat llahi tacaala. Markhaatiga ugu weyn iyo xaqiiqada xaqaa'iqa ugu weyni waa uluuhiyada iyo cubuudiyada rabbi uu keligii xaqa u leeyahay. Walihaada shahida allahu biha linafsih, sidaa darteed ayaa cubuudiyadaas ilaahay naftiisa uga markhaati kacay inuu keligii cibaadada xaq u leeyaho cidi aanay la wehelin. Wa shahida biha malaa'ikatuh, malaa'igtiisuna uluuhiyadaa iyo cibaadadaa uu xaqa u leeyahay waa uga markhaati kaceen. Wa shahida biha ululcilmi miman khalaq, culimada alla uu abuuree makhluuqaadka ka midihina waa ka markhaati kaceen shahaadadaas. Shahaadadaa markaa waxaa la yidhi waa ajallu shaahidin. Waxaa aayaddaa ku jirta shahid allah ajallu shaahidin cala alidlaaq, cid markhaati kacda kii ugu weynaa oo rabbulcaalamiina jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uh wa kafaa billaahi shahiidan. Ilain shahid allah, shaahid ka weyni ma jira rabbi naftiisaanu u markhaati kaco waxdaaniyada iyo tawxiidka uga markhaati kacay. Wa ajallu mashhuudin bih, wax laga markhaati kacana wixii ugu weynaabaa aayadda ku suganoo wa huwa tawxiid ullahi jala jalaaluh, shahida allahu anahu laa ilaaha ilaa hu. Wa ajallu shahaada, xagga makhluuqaadka iyo khalqigana markhaatigii ugu weynaa ayaa ku suganoo makhluuqaadkiisa kuwii ugu mudnaa oo malaa'igta iyo culimada ah markhaatigoodii laysku lamaaneeyey ayaa aayadda ku sugan. Dhinac kale haddii laga eegana maqaamka culimmadu siduu u sarreeyay aayaddu sugaysaa oo maragoodii malaa'igta lala xidhiidhiyey, waalmalaa'ikatu wa ululcilmi. Allah waxau yihi alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yudcauna ila kitaabi illahi liyaxkuma baynahum huma yatawallaa fariiqu minhum wahum mucriduun. Alam tara ay alam tubsir, miyaanad arag nebi Maxamedow? Ama alam tara ay alam taclam, miyaanad ogeynoo cilmigeedu aanu ku soo gaadhin? Ru'yada cilmiye basariyo labadaba waa laga macnayn karaa. Alam tara, miyaanad arag nebi Maxamedow amase aanad ogaan, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban qayb oo min alkitaabi kitaabka ka mid ah, kuwa la siiyey qayb ka mid ah kitaabkii towraad ahaa waa nimankii yahuudeede, yudcawna xaal loogu yeedhayo ilaa kitaabi illaah, ilaahay kitaabkiisii loogu yeedhayo towraad ahaa, liyaxkuma si uu kitaabku u kala xukumo baynahum dhexdooda uu kala xukumo, kuwaa miyaanad arag ama arrinkooda aanad ogeyn? Oo uma yatawallaa, dabeed ay jeedsanayaan kolkii loogu yeedhay kitaabka dabadeed, fariiqun koox ay jeedsanayaan oo minhum iyaga ka mid ah, walxaalna ay jeedsanayaan hum iyagu mucriduun kuwa ka sii jeeda kitaabka ay yihiin. Jumlada ismiyada ah waxay akidaysaa uun macnaha jumlada ficliyada ah, waxaana ka sii adag ficliyada aljumla alismiya, macnaha caaday u tahay icraabka iyo jeedsigu, wax ku cusub maahee waa caadadood. Oo kolkii rajmiga in lagu dabaqa la doonayey kuwii mutaysta xukumka rajmiga ee ay diideen ee la yidhi towraad keena way ku taallaaye, ayay gacanta saareen culimmadoodii iyagoo qarinaya oo diidan towraad xukumkii ku yaallay rajmiga in lagu fuliyo oo lagu oofiyo. Allah waxau yihi daalik tawalliga ama jeedsigaasi, ama daalik cadaabka laga fahmayo tawalliga, oo ismu ishaaruhu ama mastarka tawalliga iyo tawallaa laga fahmayaa loo celinayaa ismu ishaaraha, oo daalika ay tawalli ayaa la odhanayaa, ama daalika waxaa loo celinayaa cadaabka laga fahmaya tawalliga, ilain jeedsiga cadaab baa ka dhalanaya oo uu dhaxal siinaya. Marka dalik ay tawalli aw alcadaabu almafhuumu min atawalli.
Jeedsigaa ay jeedsanayaan ama cadaabkaa laga fahmayo jeedsiga ay jeedsanayaan, haabitun wuxuu ugu sugnaaduu ugu dhacayaa biannahum, bisababi annahum qaaluu, inay yidhaahdeen sababteeduu ugu sugnaanayaa cadaabkaasi. Maxay yidhaahdeen? Lan tamasanaa, na taaban mayso, annaaru, naari na taaban mayso, naartu na taaban mayso, ilaa ayaaman, maalmo mooyaane, maalmaha oo macduudaatin la tiriyey. Waa maalmihii awowyaashayo ay dibiga caabudeen ee 40-ka habeen ahaa, 40-kaasun baanu naarta gelaynaa, dabeed waa ka soo baxaynaa, sidaasay yidhaahdeen oo isku maaweeliyeen. Ilaahay waxau ihi waqarahum, waxa kadiyey oo lugooyey, fii diinihim, diinkooda dhexdiisa waxa ku lugooyey oo kadiyey, maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruun, kuwa been abuurta oon kitaabka ku oolin. Ama waqarahum, waxa kadiyey oo lugooyey, fii diinihim, can diinihim, diintooda waxa ka lugooyey, maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruun, kuwa been abuurta. Allah waxau ihi fakayfa idaa jamacnaahum, ay fakayfa yakuunu xaaluhum, kuwa sidaa samaynaya xaalkoodu siduu noqonayaa. Idaa jamacnaahum, kolkaanu soo kulminno, liyowmin, lixisaabi yowmin, maalin xisaabteeda kolkaanu u soo kulminno, ama liyowmin fii yowmin, maalin dhexdii kolkaanu soo kulminno, sidee xaalkoodu noqonaya? Maalinka oo laa rayba, wax shakii, fiihi, dhexdiisa aanu ku sugnayn, oo dhicitaankiisu uu dhab yahay oo dheeldheel aanu ahayn, sidee xaalkoodu noqonaya? Oo wawufiyat, loo dhammaystiro, kullu nafsin, naf dhammaanteedna loo dhammaystiro, maa kasabat, jazaa'a maa kasabat, waxay shaqaysatay abaalkiisii naf walba loo dhammaystiro, walxaalna loo dhammaystiro hum, iyaga nafahaasi, oo kullu nafsin, kulluda alfaadulcumuum ah, markaa naf gaara looma jeede, jamiicu nufuus xagga macnaha cumuum uu ka yahay, sidaa darteed baa damiirka jamaca loogu celinaya. Markaa walxaalna loo dhammaystira abaalkooda, hum, iyaga nafahaasi, laa yudlamuun, aan la dulmiyeyn, ay binaqsi xasanatin aw ziyaadati sayi'a, lagu dulmin maayo in laga nuqsaamiyo laga duudsiyo wanaagay sameeyeen, ama in lagu kordhiyo oo dhabarka loo saaro xumaan aanay samayn, labada midna lagu dulmiyi maayo, ee naf walba waxa laga goynun waxay galabsatay. Qul waxaa tidhaha Nabi Maxamedow, allaahumma yaa Allah, Allahayow. Miimka mushadadka ah waxa uu ciwad iyo naa'ib ka yahay yaadii xarfunidaha, yaa Allahdii waxa beddelka ah miimka mushadadka ah. Marka allaahumma yaa Allah bay ka dhigan tahay Allahayow. Waxaad ku tidhaha Nebi Maxamedow, qul waxaad tidhaahdaa allaahumma Allahayow, maalika almulki, yaa maalika almulki, boqortinimada iyo mulkiga Allaha iskale ee mulkiyow, tuutii waxaad siisaa almulka, waxaad madaxtinimada iyo boqortinimada siisaa man tashaa, ciddaad doonto, wa tansicu, waxaad ka siibtaa almulka, boqortinimada iyo mulkigana waxaad ka siibtaa miman tashaa, cidda aad doonto inaad ka siibto. Wa tucizu, Allahayow waxaad cisaysaa ood sharaftaa man tashaa, cidda aad doonto, ay an tucizahu. Wa tudillu, waxaad dullaysaa Allahayow man tashaa, cidda aad doonto, ay an tudillahu, inaad dullayso cidda aad doonto. Biyadika, gacantaadu Allahayow ku sugnaaday alkhayru, khayrku. Halkan Jalaaludiin Asuyuudi waxa uu odhanayaa biyadika ay biqudratika, laakiin sida saxda ah waa inaynu u sugno Ilaahay wuxuu naftiisa u sugay ama rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam u sugay sifaadka biduuni takyiifin walaa tamhiilin walaa tashbiihin, laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Oo qudraduna waa sifo sideeda loogu sugayo awood iyo qudro alle inuu leeyahay, gacantana waxaa loogu sugayaa Rabbi naftiisa siduu ugu sugay ugu nisbeeyey. Labada laysku awili maayee, mid walba sideedaa loo sugayaa. Sifaadka makhluuqaadkana waa ka duwantaho, la mid ma aha. Biyadika, gacantaada ayuu ku sugnaaday Allahayow alkhayru, khayrku gacantaadu Allahayow ku sugnaaday. Waayo innaka adigu calaa kulli shay, wax walba qadiirun, kii awoodaa tahay. Tuuliju waad gelisaa Allahayow alleyla, habeenkii ayaad fi nahaari, maalinta dhexdeeda gelisaa, oo saacaad habeenkii ka mid ah ayaad intaad maalinta dhex geliso maalintii ay dheeraanaysaa.
Wa tuuliju waad gelisaa Allahayow annahaara maalintii fi leyli habeenka dhexdiisaad gelisaa, oo saacaad maalintii ka mida ayaa habeenkii intaad dhex geliso habeenkii u dheeraanaya, oo waata jiilaalkii iyo xagaagii kolba dee habeenkiiyo maalinta kolba mid u dheeraado. Kaasi waa tafsiir. Tafsiirka kale waxa weeyi tuuliju Allahayow waxaad gelinaysaa alleyla habeenka fi nahaari maalinta dhexdeedaad gelinaysaa, oo markaasaa maalintii meesha ka baxaysaa habeenna soo gelaya, mugdigii habeenku u daboolaya. Wa tuuliju waxaad gelinaysaa annahaara maalintii fi leyli habeenka dhexdiisaad gelinaysaayo, markaasaa mugdigii habeenku meesha ka zuulaya, maalin dharaar cadna ay noqonaysaa. Markaa midba inuu ka kale meesha ka saarayana waa lagu fasiray ka horaa si awlaysan. Wa tukhriju waad soo bixisaa Allahayow alxaya mid nool baad ka soo bixisaa min almeyiti mid dhintay, oo insaankaa tallaabsanaya waxaa laga soo saaray nudfo yaroo candhuuf yaroo noolay. Shimbiraha duulaya ee waxa weeyaan hawada socda waxaa laga soo saaray beed yar oo aan noolay. Wahaakadaa dhirta iyo timirta iyo zaraca, geedka nool, ilaan geeduhu waa nool yihiin, nolol iyaga ku habboon, geedkaa dhalaya ee midhaha laga goosanaya ee nool waxa uu ka soo baxoo laga soo saaray midhaha yar ama firida yar ama shinnida yar ee dhulka lagu ridee lagu beeray, ila may noolayn, geedkaa nool baa ka soo baxay. Marka wax nool baad ka soo saartaa mid dhintay. Waa marka lagu fasiro xayaatada maxsuuska ee inoo muuqata. Ta macnawiga ah ee macno ahaan loo fahmi kareen inoo muuqan haddii lagu fasirana waa muuminka iyo gaalka. Oo wa tukhriju waxaad ka soo bixisaa alxaya mid nool oo muuminkii ah, iimaankuu ku nool yahay, ayaad min almeyiti mid dhintay ka soo saartaa oo gaalka ah, oo gaalkiibaa mu'min dhalaya. Wa tukhriju waxaad ka soo bixisaa Allahayow almeyita wax dhintay baad ka soo bixisaa min alxayi mid nool, oo insaanka nool ayaa nudfada aan noolayn ay ka soo baxaysaa dee, oo beedka aan noolayn dee shimbirkan duulaya ayuu ka soo baxayaa, oo midhahan aan noolayn ama laftimireedu geedka nool baa dhalay oo ay ka soo baxaysaa. Marka wax dhintay dad iyo duunyaba ayaad ka soo saaraysaa mid nool. Waa marka xayaatada xisiga ah lagu macneeyo. Ta macnawiga ah haddii la qaatana, wa tukhriju waxaad ka soo bixisaa almeyita mid dhintay oo gaal ah oo macno ahaan u dhinsan oo dee qalbigiisu iimaan uu ka qaawan yahay aad ka soo bixisaa min alxayi mid nool oo mu'min oo iimaanka ku nool. Wa tarsuqu waad arsaaqdaa Allahayow man tashaa cidda aad doontay ay an tarsuqahu inaad arsaaqdo bigayri xisaab, xisaab la'aan baad ku arsaaqdaa. Laa yattakhid yaanay ka yeelanin almu'minuuna kuwa mu'miniintii yaanay ka yeelan alkaafiriina kuwa gaalada awliyaa sokeeye iyo saaxiibbe ay jecel yihiin yaanay ka dhigan min duuni almu'miniin mu'miniinta sokadood gaalo yaanay sokeeye iyo saaxiib ka dhigan. Waman axadka yafcal sameeya daalika arrinkaa la soo sheegay ee gaal sokeeye uu jecel yahay ka dhigta, falaysa ma aha ninkaasi min Allah alle xaggiisa kama ahaanin fii shayin waxbaba, dayre ayuu ka yaho Ilaahay waa ka beri, shaqo iyo shuqul kumale Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Jalaalaynku waxau odhanayaa falaysa min Allaahi fii shayin ay falaysa min diin illaahi, diinta Ilaahay kagama sugna fii shayin waxba, ilaa an tattaquu inaad ka baqataan mooyaane minhum gaalada tuqaatan cabsi, oo falakum muwaalaatuhum billisaani duuna alqalbi, wa hada qabla cizati alislaam wayajri fi man huwa fii baldatin laysa qawiyan fiiha. Saasuu Jalaaludiin Asuyuuti odhanaya. Oo ilaada waxaa laga soo istinoonayaa oo laga soo reebayaa laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa, mu'miniintu gaalada sokeeye iyo kuwa ay soo dhowaystaan yaanay ka dhigan, ilaa an tattaquu minhum tuqaatan ay ilaa an takhaafuu makhaafa ayuu Jalaaludiin Asuyuuti odhanaya, inaad ka baqataan gaalada baqasho mooyaane. Oo markaa maxaa samaynaysaan? Falakum muwaalaatuhum billisaani duuna alqalbi, kolkaa waxaa idiin furan afka baarkiisa inaad ka xidhiidhisaan oo waxoogaa maxabo iyo dabacsanaan uga muujisaan duuna alqalbi qalbiga sokadii, yacnii qalbiga idinkoo ka nacaya oo qalbiga waxba aan ugu hayn wax xidhiidh ah, inaad afka baarkiisa waxoogaa uga muujisaan dabacsanaana ayaa idiin bannaan. Waxa uu Suyuuti odhanayaa wa hada qabla cizati alislaam, Arrinkaasina waa intii islaamku aanu cisoobin ee cudud iyo awood aanu helin ayay ahayd ka hor. Oo markuu islaamku cisoobay dee muuminku maba baqanayo, wax walba waa u badheedhayaa. Waxa uu sheekhu yidhi: wayajrii fii man huwa fii baldatin laysa qawiyan fiiha. Xukumkaasi wuxuu ku dareerayaa oo waxa weeyaan ku dhaqmaya cidda ku sugan waddan aanu islaamku ku xoog badnayn. Khulaasada marka la soo ururiyo waxa weeyaan, marka hore gaal sokeeye in laga dhigtaa waa xaaraan, mid bannaanna ma aha. Waxaase laga soo reebay kolka lagu jiro fii xaalati dacfi, xilli taag darra ah, oo qof muslima ama dad muslimiina oo gaalo ku dhex nool, gaaladiina ay ka cudud iyo itaal roon yihiin, lafahoodiina ay uga baqdeen, maxaa loo banneeyey si ay u badbaadaan? Afka baarkiisa inay waxoogaa xidhiidh iyo saaxiibtinimo iyo dabacsanaan ay uga muujiyaan. Hadda qalbiga iyagoo ka neceb inay carabka uga muujiyaan baa loo banneeyey si ay uga badbaadaan. Carabka waxay ka muujinayaan gaalnimo hadduu gaadho waa u bannaan tahay si ay naftooda u badbaadiyaan. Oo Ilaahay baa yidhi: ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan walaakin man sharaxa bilkufri sadra. Markaa qofka lagu khasbo inuu hadal gaalnimo ku hadlo way u bannaan tahay inuu ku hadlo si uu naftiisa u badbaadiyo. Marka waa ruksa. Laakiin dee hadduu casiimada go'aanka adag qaato, uu yidhaa qoorta haddaad iga jaraysaan ku hadli maayo, way u bannaan tahay, dee waana shahiid buu noqonaya, qof Ilaahay dartii loo dilay. Laakiin ruksadu waxa weeyi way kuu bannaan tahay. Marka haddaad ruksada qaadanaysana waa kuu furan tahay, haddaad casiimada qaadatood ku goodood ku dhimatana dee waa fadli sare, waana ta ugu wanaagsanba. Falaysa min diinillaahi fii shay, waxay culimmadu ku fasireen walaagii baa laba ah. Kolka qofku gaalka u xidhiidhinayo isaga oo raalli ka ah gaalnimada uu ku sugan yahay, doonayana gaalku inuu guulaysto, taasi qofku wuu ku gaaloobaya, dee islaamkana waa kaga baxaya. Waa almuwaalaat almukafira, waa walaaga gaalnimada ku gaadhsiinaya haddaad gaalnimadiisa raalli uga tahay oo doonaysaba isagu gacanta sare inuu helo. Marka falaysa min diinillaahi fii shay, dee waa gaalkaas. Laakiin adiga oo gaalka gaalnimadiisa aan raalli ka ahayn oo islaamku inuu guulaysto doonaya, hadday naf iyo shaydaan intay kaa qaalib noqdaan oo kaa xoog roonaadaan, aad cabsi aad ka cabsanaysa darteed ama damac adduunyood ka doonaysa darteed aad u xidhiidhiso, waa min kabaa'ir dunuub, waa dembi weynood cuquubo ku mutaysan karto, laakiin gaalnimadii weyneed ma aha. Marka ahlu sunnuhu walaaga sidaasay u kala qaadaan. Marka kan lagu fasirayo falaysa min diinillaahi fii shay waa walaaga kufriga akbarkaa ah, waana marka gaalka gaalnimadiisa aad raalli uga tahay doonayso isagu inuu ka gacan sarreeyo muslimiinta iyo dadka mu'miniinta ah. Allah waxau yihi: waman yafcal, ruuxa sameeya, daalika arrinkaasee gaal sokeeye ka dhigtaa, falaysa min Allah, ilaahay xaggiisa kama ahaanin, fii shayin waxba, xagga alle waxba kama aha, Ilaahay dayre ayuu ka yaho, waa ka durugsan yahay. Ilaa an tattaquu, gaalo sokeeye walaaha ka yeelanina, ilaa an tattaquu, inaad ka cabsataan mooyaane, minhum gaalada, tuqaatan cabsi, oo kolkaa falahum muwaalaatuhum bilisaani duuna alqalbi, kolkaa afka baarkiisa inaad waxoogaa dabac iyo sokeeye iyo saaxiibtinimo uga muujisaan waa idiin bannaan tahay si aad uga badbaadaan balaayadooda. Wayuxadirukum Allah, Ilaahay wuxuu idinka digayaa nafsahu ay ciqaaba nafsih, naftiisa ciqaabteeda iyo cadhadeeduu idinka digayaa, oo macnaha alla inuu idin ciqaabo oo idin cadhoodo ayaa alla idinka digayaa. Wa ila Allah, Ilaahay xaggiisun baanu ahaaday almasiir ay almarjicu waalma'aab, noqodka dambena waa xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qul waxaa tidhaha Nabi Maxamedow, in tukfuu, haddii aad qarisaan, maa waxa fii suduurikum laabihiinna ku sugan oo gaalo inaad xidhiidhinaysaan ah, aw tubduuhu ama aad muujisaan, waxaa laabtiinna iyo qalbigiinna ku qarsoon haddaad qarsataan ama aad muujisataan, yaclamuhu Allah, Ilaahay waa og yahay. Waa jawaabka in shardiyada, macnaha haddaad qarisaan iyo haddaad qeexdaanba Ilaahay waa ogyaho, waa isugu mid oo uma kala soocna. Hadduu og yahayna dee waxaa mutaysateen buu idin marinayaa. Wayaclamu, Ilaahay waa og yahay. Wayaclamu kuma cadfana jawaabu shardiga yaclam, ilan wayaclam waa la jasmin laha hadduu ku cadfan yahay jawaabu shardiga majzuumka ah. Marka wowdu caatifo maahee, Waa istinaafiyo, waa jumlo cusub oo hor loola bilaabanayo. Macnuhuna waxa uu noqonayaa wayaclamu, Ilaahay waa og yahay, maa fi samaawaati, cirarka dhexdooda waxa ku sugan, iyo wamaa fi lard, iyo dhulalka dhexdooda waxa ku suganba Ilaahay waa og yahay. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shay, shay walba qadiirun, kii u awood badan ee awooda weeyi. Min fawaa'idi hadihi alaayaat ana altawfiiqa walhidaayata min Allahi tacaala. Waxaa aayaadkan fawaa'idkooda ka mid ah tawfiiqda iyo waafajinta iyo hanuunku Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday, Allaha koreeyey tacaala. Waalcilmu wain kahura wabalaga saaxibuhu acla almaraatib in lam yusaaxibhu tawfiiqu llahi lam yantafic bihi almar'u. Cilmiguna haba farabato oo qofka saaxiibkiisii maraaxisha ugu sarreeya ha ka gaadho, tawfiiq Ilaahay haddaanay la socon waxba u tari maayo cilmigaasoo ruuxu ku intifaaci maayo. Marka macnuhu waxa weeyi wax walba waxa dheef iyo wanaag lagaga helaa bitawfiiq illaah, haddii kale waxba kuu tari maayo. Waxaa kaloo fawaa'idka aayaadka ka mid ah ana almulka lilaahi tacaala, in boqortinimada iyo mulkiga oo dhan Alla uu sugnaaday Allaha koreeya. Fahuwa almucti almaanic, ka bixiyaa waa isaga, ka cidduu doona u diidaana waa isaga. Almucizu almudillu, ka wax ciseeya waa isaga, ka wax dulleeyaana waa isaga. Biyadihi alkhayru kulluh, khayr oo dhammi gacantiisuu ku jiraa. Wa ilayhi yarjicu alamru kulluh, arrinkoo dhammina xaggiisuu u noqonayaa. Falaa yus'alu axadun siwaah, axadaan isaga ahayn waxba la weydiin maayo, waayo gacantaba waxba uguma jiraan. Lilaahi alamru min qablu wa min bacdu, arrinka iyo abuuristaba dee Allah iska leh. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Waxaa fawaa'idka aayaadka ka mid ah khutuuratu tawalli lkaafiriin, khatarta iyo cabsida ay leedahay gaale in sokeeye laga dhigto, xaysu tawacada Allahu faacilahu bilbaraa'ati minhu wa bilxisaabi yowma alqiyaama. Waayo Ilaahay wuxuu ugu goodiyey cidda gaalo sokeeye ka samaysata inuu Ilaahay beri ka yahay, maalinta qiyaamana xisaab adag uu xisaabinayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.